Farxaa intaa watay baanu cidaa ka baqaa mala.
Waxay ii tahay wax aad u fiican oo runtii aan isku dayaya inaa macalinimadeedan ku muujiyo.
Kooxda reer Jabuuti oo aan ku aadanahay inaan guulo ka keeni doono, insha Allah.
Runtii waa challenge aad u weyn, waa challenge aad u qiimo badan, waana challenge runtii ani ahaan xataa aan ku faani karo.
Naadiga Ciidanka Xoogga Soomaaliyeed ee Horseed ayaa ciyaar xiiso badan la balansan naadiga Atasol Sport ee ka dhisan dalka Jabuuti, iyagoo ku wada ciyaari doona garoonka Azam Complex ee dalka Tanzania. Qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Horseed ayaa inta aysan ka dhoofin magaalada Muqdisho rajo weyn ka muujiyey ciyaartan xiisaha badan ay la ciyaarayaan naadiga reer Jabuuti.
Waxaaba diyaar u ahayn baana koox walba oo nagu aaday inaa dhibcaheena ama kaalinta ka geli karna meeshaas aan ka galno. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, in kooxda reer Jabuuti oo aan ku aadanahay inaan guulo ka keeni doono, insha Allah.
Wallahi taageerayaasha horta waxaa muhiimadda ah oo ka muhiimsana waxay tahay maamulka iyo macallimiinteena inaan ka farxino, kadib taageerayaasha farxadooda helayaan.
Qaar ka mid ah macallimiinta kooxdan ayaa inooga warbixiyey diyaargarowga iyo waxay ka filanayaan koobkan.
Waddan oo walaalaheen ah, dariskeena ah, dabcan ayakana natiijo ay raadinayaan, annakana mar walba oo garoonka dhex galno waxaan raadinaynaa natiijo. Marka wuxuu noqon doontaa game aad u xiiso badan, aad u xamaasad badan, waana runtii wax oo aan isku dayayna inaan u diyaar garowno si fiican.
Walaa horta kubadda cagta waa cad iyo madow waaye, laakiin nin walba dadaalka uu bixiyey iyo juhdigiisa uu ku xisaabtamaa. Annaga waxaan ognahay kooxdan dadaalka aan gelinay, haddii ay ahaan lahayd dhanka maxaa dhahay ciyaartooyda, dhanka macallimiinta, xirfadahooda, intaasoo dhan, maasha Allah, waa ilaa maanta aan u taagannahay inaan sii horumarino. Marka waxaan leenahay ciyaartooyda aan haysanay tayadooda iyo anagoo ku xisaabtamayno wax badanaa aan ka keeni karna hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Ciyaaryahanka xulka qaranka Soomaaliya ee naadiga Horseed, Cabdikariin Cabdulle Maxamed Qubaaye, oo kooxda ka tagay kuna biiray naadi ka dhisan dalka Tanzania, ayaa lagu arkay tababarka kooxda ee u diyaargarowga koobka CAF Confederation, wuxuuna Qubaaye sheegay inuu ku faraxsan yahay in isaga oo ka tirsan naadiga Horseed uu ka soo muuqdo horyaalka waddanka Tanzania.
Kooxa wada hadal noo socdaa. Ciyaaryahan mar walba oo koox joogo waxaa waa sportska, waxaa waa xaaladiisa saas ka eh. Markale kooxa aad ay kusoo dalbanayso, sometimes ma dhacaysa inaad baxdid. Still waxaa waaye weliba gabagabadii kooxda wada hadalka wuu noo socdaa, laakiin weli ma dhammaan. Waxaa rajeynaya inuu si wanaagsan ku dhamaado. Waxaa farxad ii ah inaan Horseed u dheelo oo koox weyn ah. Waxaa rajeynaya inuu sportska waddanka siduu ahaa jiray si ka fiican uu sii noqdo, insha Allah.
Kooxda kubadda cagta Horseed ee Ciidanka Xoogga Dalka ayaa ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee dalka, waxaana sanadkan ay ka qayb galaysaa ciyaaraha kooxaha CAF Confederation ee ka dhacaya dalka dibaddiisa, iyadoo ku aaday koox ka dhisan waddanka Jabuuti. Waxaana ciyaartoyda iyo macallimiinta ay rajo ka qabaan inay guulo waaweyn ka soo hoyaan ciyaaraha CAF Confederation ee qaaradda Afrika. Maxamed Xuseen Qalinle.